Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteena xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteena culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteena ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV. Subax wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Saaka Yaa Nool oo alaaba aynu kusoo qaadano fuustooyinka la riixay saacadihii u dambeeyey, wararka dunida ka dhaca iyo saadaasha cimilada iyo xubinta barnaamijka ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinkeena oo ay aalaaba inoo fasirto Axlaam Sheekh Cabdilaahi oo barnaamijka subax kasta inoogu martiya. Axlaam, waan kusoo dhaweynayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool iyo xubinteenii fasiraada riyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isku keen soo nabad celiyey. Subax wanaagsan. Aniguna walaal aad baa ku salaamay, waana dhowahay, waad mahadsan tahay.
Barnaamijka caawa daawadayaal kooban baa kasoo qeyb qaatay. Daawadaha ugu horeeya ee su-aashanina soo weydiiyey waxa uu yihi: waxa aan ku riyooday aniga oo duulaya oo weliba dul maraya dhul cagaaran. Marka daawadahaasi fasiraada riyadaasi buu doonaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale Ilaahay baa mahadle. Fasiraada riyooyinka haddaynu barnaamijkana maanta gudagalno, duulidda riyada dhexdeeda qofkuu ku riyoodo isagoo duulaya, waxay culimmadu ku fasireen, culimmada islaamku oo markay yidhaahdeen qofku hadduu ku riyoodo isagoo duulaya, waa xaaladda qofka oo kacaysa xagga xaaladda nafsigiisa oo kacaysa, kor u kacaysa, hadday noqoto xagga diinta oo markaa horumar uu ka sameeyey nolol ama shaqo markaa uu jir ahaan u qabtay. Markaa guud ahaan waxay yidhaahdeen waxay muujin kartaa in Ilaahay subxaana watacaala ku barakayn doono, markaa diintaada iyo noloshaada iyo shaqadaaduba ay fiicnaan doonaan. Waana calaamad guul iyo markaa xorriyad ah oo dhibaatooyin aad dareemaysa korkaaga qaadaysa biidni Illahi tacaala.
Waayahay, daawadaha kaas kalena waxauna soo weydiiyey: waxa aan ku riyooday buu weliba waa riyo soo noqnoqotay, aniga oo ballay ama ceel sida hadba dadku yaqaanaan ku dhacaya oo ku qarqoomaya.
Balayga qofku ku dhacay riyada dhexdeeda haddii laba loo kala qaadaya, biyuhu ku dhacay hadday yihiin biyo nadiifa oo markaa aan wasakh lahayn oo nadiif oon ur iyo lahayn waxba, waxay idhahdeen culimmada islaamku, gaar ahaan Ibnu Siiriin raximahullah, waxay markaa muujinaysaa riyadaasi oo daliil u tahay qofkan Ilaahay subxana watacaala uu furi doono risqi iyo markaa naxariis iyo nadiif, marka xagga qalbiga, nadiifnimo qalbiga ah. Haddii laakiin biyuhu ay yihiin wasakh oo ur iyo midabkoogoo doorsoon ay yihiin, tani waa digniin oo qofka loo digayo. Waxaana jirta bay dhahaan dhibaato ama dembi ama walwal laga doonayo qofku inuu ka toobad keeno oo uu ku jiro. Waayo biyaha sidaan ognahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi suuratu Ambiyaa, Aayadeeda suldaanada Ilaahay wuxuu uhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Biyaha waxaan ka yeelnay wax kasta nolol baan uga dhignay, oo biyo waaba noloshaba. Marka biyo hadduu qofku riyoodo isagoo ku dhex dhacayo biyo nadiifa, waa faraj iyo risqigo Ilaahay subxaana watacaala uu u furay. Laakiin hadday wasakh yihiin oo ay urayaan, waa digniin oo qofkaasi inay tahay wuxuu ku dhex jiro inuu ka toobad keeno.
Waayahay, waynu kusoo noqon doonaa daawadayaal xubintiinaasi fasiraada riyooyinka. Haatanna waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinteenii wararka saaka dunida ka dhacay oo aan filayo inaad si weyn uga bogan doontaan. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan kanaalo milatari si looga fogaado is-afgaranwaa iyo kor u qaadista xiisadaha ee u dhexeeya labadaasi dal, kadib kulankii taariikhiga ahaa ee dhex maray hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha, sida uu sheegay xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka. War qoraalo uu baahiyey xogayuhu ayuu ku sheegay inay labada dal sida ugu dhaqsaha badan leh ay u sameyn doonaan kanaalo milatari. Dhinaca Nigeriyana, dowladda Nigeria waxa ay sheegtay inay soo dhaweyn doonto caawinaad ka timaada Mareykanka si loola dagaalamo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi, iyadoo difaacanaysa sharafta dhulkeeda, kadib hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka ee Trump, isagoo ku hanjabay ficil ciidan oo ka dhan ah wadanka galbeedka Afrika. Trump wuxuu sheegay inuu weydiistay waaxda difaaca Mareykanka inay diyaariyaan ficil ciidan oo deg dega oo suurto gelinaya in wadanka ugu badan galbeedka Afrika uu ku guuldaraystay inuu ka hortago dilalka dadka Kiristaanka ah, sida uu ku dooday Trump. Nigeria waa wadanka ugu dadka badan guud ahaan Afrika, waana dal ay ku badan yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee hubeysan. Dalka Kenyana, roobab culus oo sababay dhulgariir ayaa ka dhacay gobolka galbeedka Kenya ee Rift Valley, taasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof, islamarkaana ay ku burburtay hanti gaadhaysa ilaa iyo 1000 guri, sida uu sheegay mas-uul u hadlay dowladda Kenya. Xogayaha golaha wasiirada arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa bayaan uu ku qoray bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in ugu yaraan 25 qof ay soo gaadheen dhaawacyo culculus, halka 21 qof oo kalena la laayay. Wayhay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono xubinteenaasi wararkii saaka dunida ka dhacay ee ugu dambeeyey, waxaynu kusii soconaynaa fasiraada riyooyinkeena. Axlaamey, dadweynaha dabcan riyooyinkeena soo weydiiya waxay u badan yihiin riyooyinka dhimashada oo kale, riyooyinka oo kale in qofka maaragtay dabcaas riyooyinka aad fasirto kale waxaa ugu badan in qofka uu faraj usoo baxayo oo kale. Balse guud waxaan doonayaa saaka dadweynaha inaad u sheegto riyooyin koobsanaya haddii uu qofku ku riyoodo in barwaaqo ama faraj oo kale ay u furmaso.
Riyooyinka dee riyooyinku way nooci badan yihiin. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam saddex buu sheegay riyadu inay u qaybsan tahay: mid xagga Ilaahay ka imanaysa oo bishaare ah, iyo mid xagga shaydaanka ka imanaysa, markaa shaydaanku uu rabo inuu qofka ku cabsiiyo ama inuu noloshiisaba ku khalkhalgeliyo, iyo mid nafta ku sheekaysato la yidhaha xadiisu nafs, oo wixii maanta maskaxdaada ku jirtay ama aad ka fikiraysay ama aad ka sheekeysanaysayba ama shaqadaada u badnaydba inaad markaa kusoo celiso maskaxdaada, markaa caawa riyo ahaan kuugu timaado. Halkaa waxaan ku hayaa shan riyo oo markaa insha Allahu tacaala ah riyooyinka wanaagsan ee bishaarada. Qofka hadduu ku riyoodo si guud markaa bishaare ah. Korta kow, riyada nebiyada oo markaa uu ugu horeeya Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa riyooyinka ugu wanaagsan. Waanan ka hadli doonaa nebiyada oo aynu kala qaadqaadi doono barnaamijyada soo socda haddii la yidhaha, iyo malaa'igta oo kale iyaguna kala duwan. Laakiin shanta riyo waxay u badan yihiin riyooyinka wanaagsan, waxaana u badan inta dadku marka inta badan ay soo weydiiyaan. Hadduu qof ku riyoodo isagoo masaajid ama salaad tukanaya, isagoo masaajid ku dhex jira ama salaad tukanayo, masaajidkaa ku dhex jiro marmarka qaar ama fadhiyo ama salaad tukanayo, waa calaamad muujinaysa hanuun iyo toobad. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo masaajidba ku jira, dee sidaan ognayna waa riyo wanaagsan caadi ahaanteeda. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo iftiin ama cirka oo nadiif ah iftiin arkayo, iftiin hadduu arkayo weliba xagga cirka, xagga sare culimadu yidhaahdeen, oo markaa cirkuna uu nadiif yahay hadduu ku riyoodo qofkaasi, waxay ka mid tahay riyooyinka wanaagsan ee bishaarada ah, waxayna calaamad u tahay in qofkaasi markaa uu heli doono hanuun iyo markaa arsaaqad wanaagsan xagga Ilaahay uga iman doonta. Sidoo kale riyooyinkii marka dhawed aan fasirayna tii ku jirta ahayd, qofka hadduu ku riyoodo biyo nadiif ah oo markaa ama ha cabo ama ha ku dabaasho, biyo nadiif ah oo markaa iyaduna muujinaysa inuu qofku uu ku nafisayo, ku noolaanayo, oo marka uu ugu kordhayo iimaaniyo barako. Ta afraadoo, hadduu qofku ku riyoodo isagoo dhar cad xidhan, qofku isagoo dhar cad xidhan hadduu ku riyoodo, waa calaamad daahirnimo iyo iimaan iyo sumcad wanaagsan. Oo markaa waa kuwan dadku yidhahdo shaarkayga cad hayga uskageen sida caadigaaba. Waa riyo markaa iyaduna muujinaysa in qofkaasi uu leeyahay markaa sumcad wanaagsan, iimaaniyo daahir uu yahay. Ta shanaad een kusoo gabagabeynaya waxay hadduu qofku ku riyoodo isagoo jooga janno ama meel beer ah ama ubaxyo qurux badan oo cagaaran. Beerta cagaaran inta badan waxay muujisaa inay tahay calaamad nolol nadiif ah iyo markaa risiq. Jannaduna sidoo kale waa bishaaro, iimaan iyo toobad camal wanaagsan ah. Waxaa kaloo markaa riyada qeybteeda beeraha iyo jannada haddaynu sii wadno, riyada wanaagsan waxay ka mid tahay riyooyinka wanaagsane markaa uu qofku qalbigiisu markuu soo tooso uu dareemayo. Riyada wanaagsan waxaa lagu gartaa qofku markuu soo tooso ama uu kasoo baraarugo hurdadii, wuxuu dareemaya inuu degan yahu, ku farxayu, "Ilaahu ii rumey, Ilaahu ii rumey," uu markaa ducaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka hadduu ku riyoodo riyo wanaagsan, waxa wanaagsan inuu markaa u sheego qofu jeceli, markaa uu la farxo. Waayo waxaa jira dad xasado, haddaad u sheegto kaa xaasidaya. Riyada xun, haddaad riyo xun ku riyootana, waynu soo koobi doonaa, iyagana waan sheegi doonaa. Waxaa wanaagsan shaydaanka iska naartid oonad cidna u sheegin, kuma dhibayso. Riyada wanaagsan si rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yihi riyooyinka wanaagsan waa bishaare xagga Ilaahay ka timid. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah, wixii riyo wanaagsan aad aragto Ilaahay khayr ka filo, wixii xun aad aragtana Ilaahay shar ka magan gal, oo markaa ayaanay saameyn kugu yeelan oo noloshaada maalinta ayaanay kaa xumaynin. Wixii Ilaahay kuu keeno ee qadar unbaa kugu dhacay, wixii Ilaahay kuu qadaro, laakiin wixii shaydaanku waswaas kugu riday, shaydaanka iska naar, soo weysayso, salaad tuko, markaa iska ilaali.
Waxaynu kusii soconaynaa su-aalaha dadweynuhu ina soo weydiiyeen. Axlaamey, daawadaha kale waxa ina soo weydiiyey: waxa aan ku riyooday aniga oo u safraya meel aada u qurux badan. Marka fasiraada riyadaasi maxay noqonaysaa, walow aanu soo raacinin marxaladda uu ku sugan yahay?
Qofka hadduu ku riyoodo isagoo meel qurux badan u safraya, waa meel marka inta badan meesha qurux badan kulliba nafta iska jecelo, waa waxa ay naftu caadiyanba iyadoo soo jeedi, iyadoo hurdaba, wixii qurux badan naftu iyo wixii raaxa way jeceshahay. Waa riyo wanaagsan oo culimadu waxay dhahdaan riyooyinka wanaagsan bay kamid tahay, waxaana ay tahay bishaare iyo guul, barako iyo markaa qofku noloshiisa wax kusoo socdo wanaagsan ay yidhahaan. Safarkuna waxa weeyaan isbedel, qofku inuu isbedelayo, meel xaal ka baxayo xaalad kale u gelayo.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay iyo daawadihii ugu dambeeyey aynu soo weydiiyey, waxa uu yihi daawadahaasi: waxa aan ku riyooday aniga oo lay dilayo, balse aanan garanaynin ciddii i dilaysay. Su-aashii ugu dambeysay weeyaan, waxaan filayaa inaad daawadahaasna u fasirto.
Qofka hadduu ku riyo isagoo la dilay, horta way kala duwantao culimada kala saarsaareen haddii xabad lagu dhufanayo, haddii midi lagu dhufanayo. Marka qofka hadduu ku riyoodo isagoo la dilayo, inta badan riyadaasi waa qof wax ku guuleystay. Qofka uu ku riyooday isagoo dilayana waa xasad iyo markaa cadow ka xun inuu qofkaasi uu guuleystay, oo waa qof necbaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala uu ka badbaadiyay. Marka hadduu markii qofka la dilay hadduu noolaaday, wuu ka guuleystay. Waxaana jiray in xabadda qofka xabad baa lagu dhuftay, soo mahayn? Soo sheegay.
Dilis keliya buu sheegay daawadaha.
Haa, haddii xabad lagu dhuftay, waxa weeyaan inay tahay xabaddaasi eedeymo iyo dhaleecayn qofku uu markaa dadku ay ku dureen, markaa isaga xabad aan uga dhacayn oo waxaanu ku jirin markaa lagu sheegay. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu u dhow yahay oo markaa hadalkaasina uu dhaawacay oo uu been ka sheegayo. Dhimashaduna inta badan ama dilistu qofku riyada dhexdeeda uu ku dhimanayo lagu dilayo, marar badan waxa weeyaan calaamad muujinaysa nolol cusub, inuu xaalad ka gudbo markaa xaalad kale uu gudbo. Inta badan riyooyinku wayse soo galgalaan oo dee waa maskax bini aadan unbay ka wada imanaysaa. Marka dilista hadduu qofkaasi noolaaday, waana uu guuleystay. Waxaana dilayaa oo markaa niyadda uu ku hayay laga yaabaa inuu qof cadow ku ahoo neceb oo guushiisana Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaray. Ilaahayna uma rumeeyo dilku, Ilaahay qof bini aadan inaguma sababo. Ee waxaa wanaagsan in qofkaasi Ilaahay uu ka magan galo, ducaysto, adkaartana uu ku seexdo, siduu Nebigu sheegana calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka iska naar, dhinaca bidix saddex jeer uu tufo hadday riyahaas riyo xun tahay.
Waxaynu soo gaadhnay guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena Arooryaad ee Saakayaa Nool oo.
Oo alaaba ay idinla socodsiiso anigoo Khadra Saxne Cabdulaahi iyo Axlaam Sheekh Cabdulaahi oo idiin fasirta riyooyinkiina aad ku riyooteen, Horyaal TV-na aada la soo wadaagtaan. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa in nambarada shaashada idinka muuqda aada riyooyinkiina kusoo dirsataan. Muhiim aha magacaaga iyo meesha aad joogto, balse waxaad soo raacin doontaa marxaladda aad ku sugan tahay. Kulan dambeynta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa arooryo wanaagsan.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawad, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.